Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani huwa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebbaweyne idmo waxaa ka mid ah Itoobiya oo heegan sare gelisay ciidamadeeda xilli xiisad cusub ay kasoo korortay waqooyiga Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka iyo weliba madaxweynaha Ruushka oo fariin hanjabaada u diray dalalka Yurub. Waa fiidnimo Khamiis ah, 13-ka bisha sideedaad 2026. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aan ku bilownay. Somaliland iyo Israa'iil ayaa weli sii wada xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dhinac, xilli Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland. Safiirka Israa'iil u fadhiya Imaaraadka Carabta Yossi Shali iyo wakiilka Somaliland ee Imaaraadka Carabta Mascuud Cabdi Cali ayaa yeeshay kulan ay uga wada hadlayeen fursadaha ka abuurmay xiriirka cusub ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil. Shali ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X waxa uu ku sheegay in kulankaasi lagu gorfeynayay xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo sidii loo horumarin lahaa xiriirka labada dhinac, kadib markii Israa'iil ay noqotay wadankii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland inuu yahay dal madax bannaan. Safiirka ayaase sheegay in wakiilka Somaliland uu si weyn u soo dhoweeyey go-aanka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku aadanaa aqoonsiga Somaliland, waxaana uu tallaabadaasi ku tilmaamay mid geesinimo leh oo muhiim u ah dadaalka Somaliland ee raadinta aqoonsi caalami ah. Shali ayaa sidoo kale shaaciyey in Mascuud Cabdi Cali uu fidiyey martiqaad uu ku booqdo Somaliland. Safiirka ayaa se xusay rajadiisa in dalal kale ay ku daydaan tallaabada Israa'iil qaaday ayna Somaliland aqoonsadaan, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si adag uga hortegayso in dalal kale ay ku dhiiradaan tallaabada ay qaadeen Talaabiib. Waxaan rajeynayaa, ayuu yidhi, inaan dhisno iskaashi xooggan oo aan ku horumarinayno xasiloonida gobolka, ayuu ku yidhi qoraal uu ku daabacay bartiisa X. Kulankan ayaase kusoo beegmaya xilli Somaliland ay wadaan dadaalo diblomaasiyadeed oo ay ku doonayaan inay ku helaan aqoonsi caalami ah, iyadoo xiriiro cusub la sameeyey dalal iyo dhinacyo kala duwan oo caalamka. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeesatay aqoonsiga Somaliland, waxaana ay wadaa dadaalo diblomaasiyadeed oo looga hortegayo in dalal kale ay raacaan dhabaha si ay Israa'iil qaaday, iyadoo Muqdisho ay ku adkeysanayso midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya inay tahay muqadas. Dhanka kalena, dowladda Shiinaha ayaa maraakiib u direysa gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa bartamaha bishani Agoosto ee sanadkan waxa ay sheegtay in tiro maraakiib ay u direyso gacanka Cadmeed iyo biyaha Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan howlgallada ilaalinta maraakiibta ganacsiga iyo weliba sugidda amniga marinbiyoodka caalamiga. Wasaaradda difaaca ee Shiinaha ayaase shaacisay in howlgalkani cusub uu noqon doono markiisii 49aad ee Beijing ay ciidamo badeed u dirto gobolka, iyadoo maraakiibtani cusub ay bedeli doonaan cutubka 48aad ee howlgalkaas, kaas oo Soomaaliya iyo gacanka Cadmeedba ku sugnaa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Kooxdan cusub ayaase ka kooban saddex markab oo ay kala yihiin markabka dagaalka ee gantaalada ridada dheer, markabka dagaalka ee Yuanyang iyo sidoo kale markabka sahayda iyo taageerada. Wasaaradda difaaca ee Shiinaha ayaase sheegtay in ciidamada badda ee dalkooda ay mudnaanta siin doonaan ilaalinta amniga marinbiyoodka caalamiga, xoojinta xasiloonida gobolka iyo weliba iskaashiga dhinaca amniga badda. Dhanka iyo wararka Itoobiya haddaan u weecan.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa Inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Dowladda Itoobiya ayaa heegan sare gelisay ciidamadeeda xilli laga cabsi qabo dagaal si weyn uga qarxa waqooyiga Itoobiya, kaas oo haddaba hordhiciisu ka bilowday gobolkaasi Tigrayga. Taliska ciidamada milatariga ee Itoobiya ayaa soo bandhigayay cutubyo ka tirsan ciidanka dalkiisa, kuwaas oo heegan sare la gashay, meelaha qaarkiisna kusoo bandhigayay dhoola tusyo ciidan. Xeryaha ugu waaweyn ee ciidamada dalkaas waxaa la gashay heegan, waxaana xerada waqooyi bari booqday saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Itoobiya, kuwaas oo kula dardaarmay ciidamadaasi inay u diyaar garoobaan guluf lagu difaacayo dalka, maadaama lagu soo duulay sida ay sheegeen. Xilli ay abaabuladan iyo diyaargarowgan socdaan, dhankooda kooxda TPLF iyo sidoo kale jamhadda Faano ayaa iyaguna waday abaabulo iyo diyaargarow dagaal, halka meelaha qaarkiisna ay jamhadda Faano weeraro ku qaadayeen qeybo ka mid ah ciidamada milatariga Itoobiya. Dhowaan waxaa ka dhacay gobolka Canfarta iska horimaad u dhexeeyey ciidamada TPLF iyo ciidamada Tigray iyo ciidamada nabadda ee Tigray, kuwaas oo fariisimo ka sameystay gobolkaasi Canfarta. Bayaan TPLF ay soo saareen shalay ayayse ku sheegeen inay ku jiraan difaac nafsi, maadaama lasoo weeraray shacabkooda, iyagoo ugu baaqay bulshada deegaankaasi inay iska difaacaan duulaankan lagu soo qaaday gobolkooda. Eritrea ayaa dhankeeda iska fogeysay eedeymo tirabeel ah oo kasoo yeerayay dowladda Itoobiya, iyagoo oo sheegay in Addis Ababa ay ku daboolayaan fashilka ka haysta gudaha dalkooda. Warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa sii waday dacaayadaha ka dhanka ah isbahaysiga SEDMA oo ay ku eedeynayeen inay duulaan ku yihiin dalkooda. Warbaahinta qaranka Itoobiya ayaa se tabinaysay saacadihii ugu dambeeyey muuqaallo iyo sawirro lagu sanceeyey garaadka macmalka, iyagoo ku eedeynaya TPLF, Faano iyo Eritreyaba inay isu soo bahaysteen burburinta Itoobiya. Xaaladda waqooyiga Itoobiya aad ayay u ligliganaysaa. Dhinacyadu waxay iska soo daba saarayeen fariimahan jabaada, mase muuqato weli nuglaashiyo ku aadan baaqyadan loo dirayo kuwa ah oo dheg jalaq u siinaya baaqyadan ka imaanaya caalamka. Waxaana aada looga cabsi qabaa in dagaal saafeen ah uu mar kale ka qarxo gobolka, walow dagaalkani si weyn loogu badinayo in dalalka Eritrea iyo Itoobiya isku hardiya doonaan gobolka, maadaama Eritrea ay si weyn usoo faragelisay Itoobiya, sidoo kalena ay taageero dhinac kastaaba siisay jamhadda TPLF oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku jiray abaabul iyo diyaargarow dagaal. Wixiise kasoo kordhaa xaaladda waqooyiga Itoobiya, warbixinada iyada dambe ayaan ku faalleyn doonaa idinka eebe. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Ruushka ayaa fariin hanjabaada u diray dalalka Yurub qaarkood. Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, ayaa ku hanjabay inuu la wareegi doono maraakiibta Yurub, taas oo jawaab u noqonaysa qorshaha Midowda Yurub ee lagu joojinayo maraakiibta looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin wax loo yaqaano maraakiibta qarsoon ee Ruushka. Putin ayaase hadalkan sheegay xilli uu daawanayay dhoolatus ciidan oo ay ciidamada badda Ruushka ka wadeen bariga fog ee dalkaasi Ruushka, waxaana uu xanibaadani lagu soo rogay dhaqdhaqaaqa maraakiibta Ruushka uu ku tilmaamay burcadbadeednimo iyo dhac bareer ah, isaga oo sheegay in Moscow lagu qasbi doono inay si lamida uga jawaabto tallaabooyinka Midowda Yurub, islamarkaana Ruushku uu sameyn doono wax kasta oo u arko in lagama maarmaan ay u yihiin, meel kastana ay ka dhici karto ficilkaas. Ruushka ayaa muddo isticmaalayay waxa loo yaqaano maraakiibta aan la sixi karin calamada ay wataan, oo ah maraakiib ku socda calan qaran oo aan sax ahayn ama aan lahayn diiwaangelin cad, taasoo qeyb ka ah dadaalada lagu doonayay in looga baxsado cunaqabateynta caalamiga ah Ee lagu soo rogay dhoofinta iyo ganacsiga saliidda ee dalkaasi Ruushka. Waxaana Ruushku uu weli weerar ku hayaa dalkaasi Ukraine, iyadoo dhowaan madaxweynaha dalkaasi Ukraine uu soo saaray bayaan uu uga cabanayo ciidamo cusub oo dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ay kusoo daabulayeen wadankaasi Ruushka si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada dalkaasi Ruushka. Warkii fiidnimo oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinayay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.
Daaru Huda Qur-aan Online, kaasoo sana dugsiyeedkan qaadanaya arday kooban oo kala joogta qaaradaha adduunka, islamarkaana la barayo barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaadda afka Carabiga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeenna iyo weliba fiqiga Islaamka. Haddaba qudhigaagu ka cilmi qaado dugsiga Daaru Huda Qur-aan Online oo kuu furan 24-ka saacadood.